Way daciiftay, ma daciifin. Haddaad istidhaahdeen Ahlusunna Waljamaaca way firqayda, ma firqayn. Haddaad istidhaahdeen Ahlusunna Waljamaaca way maqan tahay, ma maqna. Cod dheer baan ku leenahay. Waxaad ogaataan ushu geedkeedii bay ku taallaa. Waxaad ogaataan wixii maaragtay yani ii sheeg shalay laga dhiidhiyey waa naqaanaa. Waxaan ugu baaqaynaa deegaanka Gurceel iyo deegaanada ku helaada dadka jooga inay gacmaha isqabsadaan, inay u midoobaan la dagaalanka khawaarijta, inay iyagu maaragtay yani ii sheeg walaalnimadooda iyo kalsoonidooda muujiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa lagu guulaynayaa, awalna waa lagu guuleeyey. Dowladda maamulka Galmudugna waxaan ugu baaqaynaa in badan inuu il gaara ku yeesho, aysan u noqonin ninkii yimaado culumaaba waa culuma usan u noqon. Masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey wuxuu Ilaahay tilmaamay: "Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir," buu Ilaahay yidhi. Wadiifada iyo shaqada loogu talagalay masaajidda waa in la camiro, cibaadana lagu camiro. Masjidkii wanaagsanee noocaa weeye. Masjidka xun Ilaahay markuu ka hadlayana muxuu yidhi? "Waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniina wa irsaadan liman xaaraba Allaha warasuulah," ilaa aakhir aayaat. Ma ahan wixii dhoobadii laysi saaraa inay masjid tahay ay mucadam tahay, xurmo leedaha, ma ahan, ikhwaani. Masjidkii aad masjidu diraar oo Ilaahay Qur-aanka diraaran uu ku tilmaamay, waad ogtihiin masbale in laga dhigay markii dambeeto. Masjidku waxuu ku yeeshaa markaa Ilaahayna uu Qur-aanka ku yidhi, rasuulkana lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Laa taqum fiihi abadan," buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Weligiiba ha istaagin oo ha tagin baa Ilaahay yidhi. Idan haddaad ogaato masjidku masjidu diraar inuu yahay, amarkaasi wuu ku saamaynayaa. Ilaahay muxuu sheegay? "Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu," Ilahay subxaana wa tacaala. Masjidka taqwada ku binaysan, diinta Islaamka dadka loogu sheego, khayrka dadka lagu baro, khayrka iyo is-ammaanidda iyo isxiriirinta dadka loogu sheego, kaasaa khayr badan oo Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waana masjidka la yaqaano weeye. Laakiin masjidka dadka lagu takfiiriyo, qaraxyada lagu barayo, tadriibka caskariga lagu qaadanayo, ma ahan masjid, walaalayaal, oo masjid Islaam oo la sheegay markaa ma ahan. Waxaan aad iyo aad marka ugu hambalyaynaynaa dadka ka dhiidhiyey barnaamijkaas takhriijinta ee isku soo baxay ee shucuurtooda muujiyey. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan barnaamijkaasi uusan hirgelina waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Mana ogol, mana ogolaan doono biidni Illaahi tacaala. Waxaan in badan, in badan, in badan u mahad celinaynaa ciidanka amniga, kuwa federaalka iyo kuwa Galmudug intaba, ee sida geesinimada loo degdega barnaamijkaas uga hortagay. Waan ku ammaanaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Waxaana leenahay naxnuna macakum baan leenahay, annaguna garbihiinnii baan nahay insha Allahu tacaala. Kaalinteena nooga aadana waan ka qaadan doonaa biidni Illaahi tacaala. Dhammaanna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala halgankii dheeraa ee mucallimiinteenna iyo mashaaikhdeenni aan ku weynay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala dhibtaa dib noogu soo celin waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaan aan diyaar garowno. Usha geedkeedii bay ku taallaa, way soo laabteen, horseedkooda iyo hormoodkoodiina wuu yimid insha Allahu tacaala. Annaguna diyaaranaa biidni Illahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsantiin. Waxaan u malaynaa hadda ka hor nin odaga wuxuu yidhi, weligii waxaana maqlay inaan culamada inaan ka maqlaa sanadkan joogto xayihii inaa markaasuu masjid ila masjiduliraar weligii aanu ma maqlay, culamadii hore joogi jirtayna ma sheegi jirin. Marka hadduusa qofku Qur-aanka aqoon moogtaa wax marba aayad ku cusub arkaay. Marka masjidu diraar dadka la yaaban inuu Qur-aanku aayad Qur-aanku ay ka hadashay, qof walba culamada diraar ka maqlo. Waxaan rabaa markaan inaan haddana ku soo dhaweeyo, makarafoonka u dhiibo macallimkeena qaaliga, Macallin Cabdullaahi Xaaji Diiriye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه. Culimo alle, khiyaarta meesha isugu timid, awalan waana mahad celinayaa siday isugu soo baxeen ayagoo qiiradooda muujinaya. Meeshaanu wacdi uma baahna, waxay u baahan tahay intii khiyaartii igu horreeyay ay sheegeen, intii odayaashii iga horreeyay ay sheegeen, intii mashaaikhdii igu horreeyay ay sheegeen, aniguna intaasaan adkaynayaa. Waxaan baaq u diraynaa bulshada Ahlusunna Waljamaaca meel kasta ay joogaanba. Waxaana leenahay wixii shalay aad ka dhiidhideen oo markii aad ogaateen dadkii waddankan joogay khatartooda iyo madax jabiskooda, oo magaaladan Gurceelan joogna aan ogeyn dadkii lagu laayay, qof dilana la sheegi waayey, xataa iyadoo dadkii arkaya xataa ay dhihi waayeen oo qofkii ninkan dila meeshaasoo ku cararay ama halkaasoo ka baxay, masaajidii lagu cibaadaysan waayey, wixii laga dhiidhiyey aadna iska difaacdeen iskana kor yeesheen aad dib u soo laabtay. Waxaan mar kale kugu baaqaynaa inaad dib u midowdaan. Cadowgii shalay madax jabiska iyo qaraxa iyo dhibaatada deegaanka dib u soo laabtay, waxaadna uga hortegi kartaan inaad gacmaha isqabsataan. Waxaan intaasaan bulshada ugu baaqaynaa. Waxa la yidhaahdo kala qaybsanaan ma jiraan. Ahlusunna Waljamaaca dagaalka Shabaab iskuma khilaafsanaa. Haddii dadka gobol shalay ay aaminsanaayeen siyaasad iyo shaqa isku khilaafsaneed, dadka gobol oo anigu aan ka mid ahay aan dowlad jacayl annakoo qaban aan lahayn dowladdii timaada ha la soo dhoweeyo. Rag culamaa oo Ahlusunna Waljamaaca ka midana ay aaminsanaayeen dowladdaanu inay Shabaab gacanta noo geliyo dowladna naga raacayn. Waxaan leeyahay raggii aaminsanaa shalay dowladdu inaan la aamini karin, waxay aaminsanaayeenaa maanta muuqday in Shabaab gacanta noola gelin rabo. Dowladdii aan jeclayn oon lahayn waddanka dowladaha loo dhiibana, hadday maanta Shabaab noo soo horkacday, Ahlusunna Waljamaaca midaan nahay, cadowgeennu mid waaye, caqiidadeennu mid waaye, dowladdan banna dagi mayo. Haddaan islahayn dowladdu waddanka horumar iyo wanaag iyo khayr ay u keeni doontaa, haddii ay Shabaab maanta ay maraydo oo madaxa idinka gooye isku dhiiba, waxaan qabaa inaan dib la isku abaabulo, Ahlusunna Waljamaaca dib ay mar labaad ee haddana ay u midoobaan, cadowga soo duulan ay isku xoreeyaan. Dowladdana waxaan leenahay haddii adinka iyo Shabaab aa isla mid noqoteen oo Shabaab dowladdii iyo Shabaab ay midoobeen, annaku awalba isma aanan khilaafsanayna, siyaasadaan isku khilaafsanayna, caqiida iskuma aanan khilaafsanayna, midaan nahay, midaan nahay, isku meelaan ka soo wada jeednaa. Ilaahay idinkiisna waa cid walba oo isku kaamnadayda waa ka qaalib noqonaynaa. Intaasaan rabaa anugu inaan idhaahdo warkayga kusoo goobo. Wabillahi towfiiq.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. اللهم صل. أجوت محمدا فأجبت عنه، أجوت محمدا فأجبت عنه، وعند الله في ذاك الجزاء. رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك. أجوت محمدا برا حنيفا، أجوت محمدا برا حنيفا، رسول الله شيمته الوفاء. رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى. فإن أبي ووالده وعردي، فإن أبي ووالده وعردي، لعرض محمد منكم وقاء. رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليه. ثكلت بنيتي إن لم تروها، ثكلت بنيتي إن لم تروها، تطير النمع من كنفيك داي.
وقال الله قد أرسلت عبدا يقول الحق ليس به خفاء. يا رسول الله صلى محمد، يا رسول الله صلى. فمن يأتوا رسول الله منكم، فمن يأتوا رسول الله منكم ويمدحه وينصره سواء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
عليك وسلم المولى محمد.
عليك وسلم المولى.
اللهم صل وسلم وسلم وبارك عليه. Khayr badan Allah ina siiyo. Maxamed Cabdiwahaab ma doonaynaa? Maxamed Cabdiwahaab dooni mayno. Maxamed Cabdiwahaab dooni mayno. Maxamed Cabdiwahaab dooni mayno. Saddex tawxiid dooni mayno. Afar tawxiid dooni mayno. Shan tawxiid dooni mayno. Caqiidada qaldar takfiirka ma doonayno. Isgaalaysiinta ma doonayno. Khawaarij ma doonayno. Ahlusunna Waljamaaca dowladda maca waa ka badan yihiin. Ahlusunna Waljamaaca Soomaaliya dowlad iyo Shabaab kulli waa ka badana. Haddii masaajid daba la furo, kulli waa gubayna, dhulka la simayna. Haddii masaajid daba wahaabiye la furo, bal ha la ogaado, kulli dhulka la sima, ciidaa la sima, waxaa laga dhigaa qashinqub. Haddii masaajid isku dayaan in wahaabiya masaajid furto, waxaa laga dhigaa qashinqub, suuliyaala laga dhigaa. Waxa weeye qoladii iska lehena waxa weeye maxaabiista laga dhigaa oo ba isku dayda. War diinka Islaamka ma difaacaynaa, ma isku dhiibayno bidca iyo gaalo iyo khawaarij iyo dowlad Shabaab hogaaminaysa. In laga faafiyo Gurceel afar tawxiid oo qofkii la baro dadka u aqoonsanaya gaalo inay yihiin, inay gaalo yihiin oo aqoonsanayo, iyago Islaam isku aqoonsanayo, ma doonayno. Waxaan isku dardaarmaynaa diinka Islaamka inaan u quiroono nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxamed Cabdiwahaab ku bedelamayno rasuulkeena, rasuulkeena ma ku bedelayno calayhi salaatu wasalaam. Ahlusunna Waljamaaca waa mid, waa hal, waa hal xabo, ha guulaysato. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah ilmihii khawaarijta, khawaarijtii laayday ilmihii iyo aabbayaashu ay laayeen, maanta ayagaa diinka wax ka difaacayo. Hala ogaada raggii waxa weeye khawaarijta ilmaheeda ay disay oo Ahlusunna Waljamaaca wiilasha ay ka tageen, maanta ayagaa diinka difaacaya. Waxaad ogaataan dadka bidcada, kuwa gararka waaweyn oo wahaabiyada ah oo Shabaabka mashaayikhdoodii ah, magaalada kuma noolan doontaan, masaajidda ma furi doontaan. Dadka masaajidkii dambe la furo dhulkaa lala simo, rag iyo dumar dhulkaa lala simo. Maxaa dugsiyaalay hadda furaya, dugsiyaasha dhulkaa lala simo. Iskoolaadkooda waa la burburinaa. Ma la ogola ah waddankan. Ahlusunna Waljamaaca iyada ku baaba'day, nin kastay magaalada uga dugan yihiin. Mashaayikhda diinka difaaci jira waa kuwa tanaa. Ahlusunna Waljamaaca isma khilaafsana, waa midowday. Waxaa loo midoobay cadowga diinka khawaarijta. Dowladda hadday soo raacdana waa ku daraynaa Shabaab, waa isku daraynaa kulli, waa la isku xaaqa, ma loo jexjexayo, ma loo jexjexayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaalka iyo gaalo raacu isku mid ay ahaayeen. Haddii waxa weeye marka gaalada la dilo, hadday kasoo ka maraan naaga iyo carruur, hadday kasoo ka maraan, lugtaa lagu xaaqa, waa la marsiyaa. Hadday isku dayo dowladda Shabaabka inay difaacdo, ayadaa lagu dara, waa lagu xaaqa. Weligeena Ahlusunna Waljamaaca waxay kaaramisan jirtay kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinkiisa iyo caqiidadiisa. Waxaan isku dardaarmaynaa rag iyo dumarba, qof kastoo wax garta, in diinka Islaamka la difaaco, inaana khawaarij iyo wahaabiye iyo tabliiq iyo bidca aana isku dhiibin, in waxa weeye aan la iskala dhigan. Mar labaad waxa weeye, mar labaad waxa weeye diinka Islaamka in la difaaco. Inta ayaan kusoo gaabina. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan taaganahay waa qorax xilli, waxaan joognaa duurkii dhow yahay. Waxaan rabnaa in lasoo kookoobo, qofkii hadalka qaataahuba oo ku soo koobo 5 daqiiqo. Qof walba 5 daqiiqaa siinaynaa. Inta hartay ma badna, laakiin dadka diiwaanka lagu soo qoray oo yidhi warka hala siiyaa tiradii ka batay. Qof walba intaa ka mida waa jeclaalayn inay hadasho, laakiin waktigaan lahaaya raalli ha ahaadeen. Qof u munaasaba hadalka in loo dhiibo haddii laga tegey, waxaan ku qancinaynaa raalli aha walaalkaa ku hadlay. Haddii qof maaragta aan munaasaban hadalka loo dhiibana, annagu aan ka raalli ahaano. Waxaan rabaa inaan u dhiibo dhinaca dhallinyarada. Markaan aado, waxaan u dhiibayaa ninka la yidhaahdo Cabdiyare Xasan Salaad si uu hadafkiisa iyo maaragtay fikirkiisa dhallinyaronimo oo dhallinyaradii kaleeto ku matelayo inuu ku hadlo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka banaanbaxa iskugu yimid, weliba banaanbaxaan isagoo ah banaanbax nabadaysan. Ninkii ku marmarsiyo doona banaanbaxa Gurceel laga dhigay mana nabadaysneen, banaanbaxaana waa banaanbax nabadeed. Afka dhallinyaradaan rabaa inaan ku hadlo, laakiin hadday ciyaartu sii socoto waa asagaa isbedeli doona, nooc kale isku bedeli doona. Anoo afka dhallinyarada ku hadlaa, waxaan meeshaan iskugu nimid, waxaan halkaan iskugu nimid inaan ka caddayno meelaha masaajidada lagu tilmaamay oo la yidhi waa la furayaa. Wixii cilmiga culummadaan uga dambaynaynaa. Culummadu waxay noo sheegeen meeshaas inuu yahay masjidu Miraar. Waxaan leenahay ma la furaayo, annagoo afka dhallinyarada ku hadlayna, mana la furi doono. Waxaa deegaankan dhib badan, insha Allahu hadduu Alla yidhaahdo, deegaankan dhib badanaa laga soo maray, waxyaabo badan oo badanaa la soo maray, lama tiri karo. Laakiin waxaa ka mid ahaa halgankii lala galay raggii ayaga ahaayoo khawaarijta ku magacawnaa, oo culimmadana ay noo sheegeen inay khawaarij yihiin. Halgankii lala galaa ka mid ahaa. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ha ilaaliyeen xasiloonida deegaanada Galmudug iyo qaybahooda kala duwan ha ilaaliyeen. Haddii haddeer waxaa shaqada iyo amniga uga dambaynaa ciidamadii qalabka siday ee shalay soo xiray masaajidadii kana hortegay. Haddii aan ayaga ku barbar yaacno, waxaan noqonaynaa dad macnaha ninka la yidhaahdo xoogaha iska fawdaa. Ciidamada shaqada haaya waa ku garab taagannaha, hadday ka gaabiyaanna annagaa qabsanayna u taagan. Waxaan rabaa wax yar inaan idin xasuusiyo. Deegaankan waxaa lagu dilay dad badan oo deegaanka wax u galay, ilmo yaryaraa agooma laga dhigay. Waxaa dilay khawaarijta. Waxay dileen Maxamed Tolka. Maxay ku dileen? Danay ka lahaayeen, waa dhiigga islaamka oo iska daadinayay ka mid aheed. Waxay ku dileen baadil. Waxay dileen Khaliif Ciise Khaliif Geley. Maxay ku dileen? Qofkii dilay ma masjidka jaamicaha soo galay? Ma soo gelin. Qofkii Maxamed Tolka iyo Khaliif Ciise Geley iyo Duniyo dilay masjidka weyn oo jaamica miyuu soo galay? Ma soo gelin. Runaan rabaa in la isku sheego. Waxaan rabaa qof kale oo asaguna ay dileen inaan magacaabo. Dadka lagama gaaro, tiradii ka bateen. Waxaa ka mid a Gaar Haya Daahir Bare. Maxay ku dileen? Waxa dad badanay laayeen. Qofkii dadkaas dilaayana ma galaynin masaajidada Ahlusunna Waljamaaca oo aan u naqaano masaajidada saxda ah ee dadka diinta islaamka lagu baro. Ma uusan gelin qofkaasi. Waxau galay kuwa dar shalay lasoo xiray u galay. Runaan rabaa in la isku caddeeyo. Annagu magaaladan waa ku dhalanay, waa ku barbaarnay, waa magaaladan tuuriyo jirnay annagoo yaryar oo saqiiraa. Waxba been la isku sheegi maayo. Waxaan leenahay xasiloonida ha la ilaaliyo. Dhallinyaradii deegaanka anoo matalayo oo afkooda ku hadlaayo, xasiloonida deegaanka ha la ilaaliyo. Ahlu Sunna Waljamaaca qori iyo boosh maaha, waa caqiido Soomaaliya oo dhan ay ku firaansan tahay. Meel kastay joogtaa ciidan bay leedahay, quwad bay leedahay, culum bay leedahay, odayaal bay leedahay. Wixii hadal odayaala, odayaasha Ahlu Sunna Waljamaaca uga dambayhaynaa. Oday kasta ma ahan, odayaasha Ahlu Sunna Waljamaaca uga dambayhaynaa. Wixii hadal diina waxaan uga dambayhaynaa culimada Ahlu Sunna Waljamaaca, haddar qaarna xaadir yihiin, qaarna ay maqan yihiin, uga dambayhaynaa. Wixii quwadana waxaan uga dambayhaynaa askari kaste iyo qof kaste oo caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca qalbigiisa ku jirto aan uga dambayhaynaa. Waxaa la yidhi 5 daqiiqaa qof walba leeyahay. Warku waa tiro badnaa, laakiin lagama gaaro. Waxaan isku dardaarmaynaa dhammaan anoo ku hadlaya afka dhallinyarada inaan ku daba fayshanaano caqiida Alashcariya walmaaturiidiya. Ayadaan ku doofaynaynaa, ayadaan ku fayshanaahaynaa. Adeer macaana, cayaarta nagadaa.
Waa dib ha noogu celi baashii masjidka allena waa furaa nagada meesha masjid kuma yaalla, waa sognahay. Nin baa hadlay, social media uusa soo dhigay, warba dhegaysta. Wuxuu yidhi meelaha suufiyadu ku badan tahay waa meelaha saaxiriintu ku badan tahay. Ilaahay ku dhan dhegaysta. Asagiiba wuxuu rabaa inuu marka yidhaahdo bayd baan furayaa, dadna waxaan ku barayaa. Markii maalintii oo shirkaas qabanayo, maalintii ka horreysay oo yidhi annagu dadka ma cayno, dadkana wax kama sheegno, ururna kama tirsan. Aasaa media waxaa lasoo dhigay asagoo le meelaha goobaha suufiyadu ku badan tahay waa goobaha saaxiriintu ku badan yihin. War ma Ahlusunna Waljamaaca saaxiriina? Ahlusunna Waljamaaca miyaa saaxiriina? Ma culummadeena saaxiriina? Waa dul qaadanay wiilow, waa dul qaadanay, waa iscelinay. Xadaaradanadu meel koray maraysaa. Adeerow macaanow, bahasha naga daa. Meesha aad ka timid waa taqaanaa, ayadii aad. Annagu Ahlusunna Waljamaaca haddaan nahay, gaari inta magaalada uga baxno ma ku tagi karna Muqdisho. Qof annaga nagamida waa la gowracayaa, ma beena? Isaguna inta soo dhex maray meelihii ay ka talinayeen khawaarijta oo Gurceel yimid. War anigu ma samayn karaa xorriyadaas? Malihi. Maxaa laygu eedaynayaa? Waxaa laygu eedaynaya inaan haysto caqiido saliima, ayadaan ku dhimanaya. Qofkii hadda raba aniga inuu dilo ogaaw, ayadaan ku dhimanaya. Qofkii hadda raba inuu ii bootayo ogaaw, caqiida Ahlusunna Waljamaaca ku dhimanaya anigu. Dadka deegaankana waa kula talinaya, dadka deegaankana waa kula talinaya. Waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meeshaan hadda social media la isticmaala, qof kasta madaxweynaha waa la hadli kartaa. Madaxweyne, waxaan leenahay gobolkan iyo deegaanka markaa marayda sidaad ugu xaragoonaysa ma arkaysa? Quruxdeeda ma arkaysa? Sida ugu xaragoonaysa Gurceel, madaxweyne, ma arkaysa? Waxaas ragaa godadka ugu jira, amnigaas dadaa godadka u galay. Qoorqoor, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaan leenahay Gurceel maalin dhawood markuu imaanayo, intuusan imaan ka hor waxaa la yidhi: "War hal Gurceel hasku tegi, war waa lagu dilayaa, war waa lagu mucaaradayaa." Maalintii la soo dhaweeyena afkiisa maxaad ka maqasheen? Deegaanadii aan tegay deegaanka ugu wanaagsanaa wuxuu ahaa degmada Gurceel. Ma ka maqasheen? Dadkii soo dhaweynaya, annagoo og qaladaadkii dhacay, dadkii soo dhaweynaya waxay ahaayeen dad dhammaantood caqiidada Ahlusunna Waljamaaca haysta. Xasiloonida ha la ilaaliyo. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo, warka waa ka baxaya, ciidamada amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Askarigii caqiido wanaagsan haysta, adeero, ma nacaysaa? Ma nici karta. Askarigii taliyihii haysta caqiidata Ahlusunna Waljamaaca ma nacaysaa? Askariga jooga Marko ma aragteen oo masaajidka ka hadlayo, shiiku sheegayo, waa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Wuxuu isku noqday oo yiri mu'adin iyo ninka la yidhaahdo iyo mudaris iyo askari oo weliba xoogga dalka u taagan. Ma Gurceela laga dira? Gurceel lagama dirin. Askari caqiidata Ahlusunna Waljamaaca haysta waayo. Ciidamada ammaanka waa u mahad celinaynaa. Waxaa xalay hadlay qof mas-uula, magaciisana ma sheegayo anigu, dadka dhan waa yaqaaneen. Wuxuu sheegay masaajidada shalay in masaajidata la galay oo carro la baaba'shay oo ciidamo soo duuleen. Adeerow, 2 bilooda deegaankaa joogtaa, waa sogna. Maxaa ka ogtaa? Maxuu ka ogyahay? Waxa uu ka ogyahay male. Deegaanka 2 bilood oo joogaa, waxuu ka ogyahay male. Mas-uuliyiinaa kala sarrayda, saraakiisha iyo ciidamada uu aflagaadaynayo iyagaa ka sarreeya. Waxay taytal leeyihiin inay soo xiraan, haddana waxay ilaalinayaan xasiloonida deegaanka. Waxaan leenahay, adeerow macaana, hadalkaadi raaligeli ka bixi. Ahlusunna Waljamaaca af ma ku celi kartid, miidiyana kuma celi kartid. Waxaa inoo dardaaranaa dhammaan inaan ilaashanno caqiidada Ahlusunna Waljamaaca oo deegaanka xasiloonidiisa ilaashanno, oon laga furin meelaha lagu tilmaamaayo baydadka lagu tilmaamaayo, bayd maahan aan laga furin. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa rijaalo wanisaa, gabdho iyo wiilal, culummo iyo caamo, odayaasha intii ka soo qayb gasha banaanbaxan waa u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cabdiyada aad iyo aad u mahadsan yahay wallaahi, sida runtii iyo da'da uu jiro iyo sida uu hadlaayo iyo xogogaalnimada uu leeyahay. Qof leh waxaad moodaa deegaanka iyo dadka inay ku yartahay aad moodaa. Qof walba waxaa la rabaa inuu dib u akriyo taariikhdii la soo maray, sidaba Cabdiyada dib u akriyey 2008-dii ka hor waxyaabihii dhacay iyo sababihii riday.
Oo soo akhriyey, dib uu soo akhriyey. Hadda dadka joogo ka qiiroonaya intay deegaanka joogaan oo ay reer Guriceel yihiin oo sheegay. Waxaa intaas taariikhda intaas leeg qofkii soo maray waa garan karaa. Waxaan rabnaa marka inaan u sii dhiibno haddane laba oday oo noo hartay aan ku soo khatimaynaa dualiga laba nabadoon. Waxaanu codsanaynaa nabadoon kasta inuu warka soo gaabiyo, sidii wiilkaas Cabdiyaraa ninkii aan waqtiga dhigluusiin. Waxaan rabnaa inuu warka soo gaabiyo, saasaan ka codsanaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa ninka la yidhaahdo Nabadoon Cabdullaahi Maxamed Xirsi aan ku soo dhaweynaya. Cafwan, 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 raalliga ahaada. Nabadoonkaasi hadalku noogu qornaay, laakiin hadda waa u jeedi waayey. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Daahir Baraan, rabaa inaan ku soo dhaweeyo.
Daahir, istaag ya, istaag. Istaag daya. Waa meeshaa iska laabada.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Gadaal u cel, hooskaada iska kala saar. Meesha ma fariisan, fariisan, soco.
Awalan Allah mahadle, Ilaahay isku kaana keenay xafladda quruxda badan. Ilaaha mahadle, Ilaahay mahadu ha gaarto. Waxaa weeye dadkan sharafta badan oo isku yimid oo culummo leh, odayaal leh, dhallinyaro leh, saxaabad leh, hooyooyin leh, gabdha leh, salaanta islaamka aan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda kale, waxaa la yidhi meel daraf maray hadal ma tobna, meel miro martana mayay ma tobna. Culummo iyo caamo intii ka dhaxay waa la hadla. Annagu waxaan nahay odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka markaan nahana nabadaan ka talinaa. Wixii kicinaya dadweynaha ma jeclo. Anigu hadda sidii hadda dowladda Ahlusunna Waljamaaca aan la socon jirin oo odayaal u ahaa, wixii ka soo hor jeedoo dhan aan ka wacaawinayo. Waxaa weeye marka haddeer dadka waa la fadhiistaa, 90% waxay taageersan tahay caqiidada. Dadkaas la leexiyo, lacagta la siiyo, la masaajidada wax lagu sheega kusoo dukada, waa dad yaroo 10 aan gaarin, waa hunguriya. Horta odayaashii ka hadlay waxaan leeyahay toobad keeneen, haddeeraa toobaddu furan tahay, ha keeneen, toobadda waa furan tahay, ha toobad keeneen aan leeyahay. Waxaa weeye marka midda kale, hadda nimanka furay shalay Daadaale iyo waa ka yimaadeen nimanka khawaarijiga, shaa way yimaadeen shalay hore dhacow, waxayna in laga furo meeshay fiirinayeen, kuwaana hagay inaan fiirsanana maaha. Dadka geedaha fadhiyo oo ayaga ka taageersan inaan laga aalayn ha ogaadeen, ha ogaadeen, ayakaa loo hormarinaya, odayaashaa loo hormarinayaa hadlay. Aan moodinina in la ahlu sunno keliya la raadsaa. Adinku waad ka baxdeenoo waxaad dhahdeen khawaarijiyaan raacsanna, ka soo laabta. Ma hadda labaad waxaan u celayaa ciidamada qalabkas oo shalay dadweyne badana baabi'i lahay, iyadoo nin walbaaba waxa haysta uu qaatay ay yimaadeena kala dhex galeen. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, waa taageersannahay inay saas dadweynahooda. Dowladda la sheega oo dowladna haddaad maqashiina waa shacab. Shacabkeeda hadday ka tagaan ma jira dowlad, ma jirto. Shacabkay dowlad ku tahay. Shacabkeeda ha kala ilaaliyeen, ha kala ilaaliyeen. Waxaan sheegi doonaa aad iyo aad inaan qof walbaaba waxay sidata aan ku diriri doona. Diintaan taageersantahay, diintaan taageersannahay. Waxaan ku dirinaynaa qof walbaaba inay dhimaan. Waad ogtahay, waad ogtahay inay caqiido fiican ku dhimataa la rabaa. Hadday ku dhimato khawaarijiya ayadoo daba socoto, nasiib darro wey. Haddeer intaan nafta nagu jirto aan diinta ku dhimanno, dalkanaga aan xoraysanno, ilmaha aan uga tagno, ilmaha naga dambayn doona caqiido fiican uga tagno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maraynaa guntii gunaanadkii ku saabsanaay banaanbaxaani maantay ay ku muujinayeen dadka shacabka reer Guraceel, ayagoo metelaya intii qaybihii kaleeto Galmudug metelaya, dareenkooda ay ku muujinayaan. Waxaan rabnaa, banaanbaxu wuxuu ahay banaanbax nabadeed oo lagu muujinayo dareenka. Kuma jiro banaanbax rabshadeed maahan, qof dhagax tuuri karaa ma jiro.
Qof gaara ku buuqi karaa ma jiro, qof qof taarget garaysan karaa ma jiro. Dooni maynana ma jirto, waa doonaynaana waa ma jirto. Wixii warahay halkaanu ku dhammaaday. Qof walba waxaan ka codsanaynaa si tartiiba markii hawshu noo dhammaato inuu gurigiisii ku aado. Waxaan laakiin rabnaa inaan ka hormarino kala tagga aayadihii ikhtitaamka ahaayoo kusoo khatimo lahayn, annagoo kasii hormarin doonaa qasiidada ammaana oo qof walba dareenkeeda xasuusida oo la akhrin jiray xilligii dagaaladii Ahlusunna iyo Al-Shabaab hubkeenna ka mid ahayd. Yaan rabnaa inuu noo akhriyo Macalin Xuseen Cali Madow oo kusoo khatiminay. صلى الله على خير خلقه، صلى على نور عرشه، طلع الرباع صلى على نور عرشه، صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرفة والمنورة.
Halkaas nageey saaxiibayaal, rag wax duwa macaan.
طه من أسماء طيب ظاهر الأصول لمطيب كل طيب منه تعطرا. طه من أسماء طيب ظاهر الأصول لمطيب كل طيب منه تعطرا. أول المخلوق محمد، آخر النبي أحمد، ولولاه ما خلق الورى. أول المخلوق محمد، آخر النبي أحمد، ولولاه ما خلق الورى. حميد محمود محيط عاقب عشير متوجا باتجاه الهند على ذرا. بل له مثيل في الأنبياء فسمن حوى وكالأولياء، ليتني فكيف به أرى. نعمة الكبرى على العالم وهو سيد بني آدم، صاحب اللواء يوم المحشر. نعمة الكبرى على العالم وهو سيد بني آدم، صاحب اللواء يوم المحشر. من له رسالة المطلقة ومفتاح الأبواب مغلقة وجاء من ربه مخبرا. أقفني أخي يا مسرى سيدي Maasha Allah, khayr Allah siiyo macallinka, carabkiisana cadaabka Allah ka dhowro. Waxaan mar kale ku celinaynaa, waxaan mar kale ku celinaynaa, raalli ahaada dadka ka soo qayb gala banaanbaxa. Waxaan rabnaa qof walba inuu dhegeysto warka la sheegaayo, maxaa yeelay waa meeshuu soo aaday, waxa laga sheegaayo inuu dhegeysto. Waxaan cod dheer weli ku sheegaynaa, aan ku dhahaynaa, banaanbaxu waa banaanbax nabadeed. Masaajidii la xiray, dadkii awoodda ku xiray oo dowladda ahayd oo mas-uuliyaddu saarneed ayaan u daynaynaa shaqadeeda. Qof tuuriye kartaa uma jirto, qof ku leexan kartaa uma jirto, qof aadi kartaa ma jirto. Qof walba gurigeedii si tartiiba u aado. Dareenkeenna inaan muujinaa isugu nimid, dareenkeennina waa muujinay. Hala ixtiraamo ciidamada dowladda oo annaga amnigeenna ka shaqaynaya, hala ixtiraamo oo annaga khaladyo naga dhicin. Waa saasaan aan dadka u sheegaya, laakiin qur-aankii qatimka ah waxaan kusoo dhaweynayaa inta aanan qur-aanka qatimaa rabaa inaan ducada u dhiibo